Dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada Eritrea iyo Etoobiya oo meel xun maraya, dowladda Soomaaliya oo loo sheegay laba daran mid dooro, inay Etoobiya la safato iyo inay Eritrea la safato. Labadaas ayaa loo kala cadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro haysato iyo dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo meesha ka baxay, arrintaas oo layaab ku noqonaysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda meel xun marayso. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Dagaalada Eritrea iyo Etoobiya waa bilow, sababtoo ah Eritrea way soo guurtay, ciidamadeeda waa keentay, dagaalkiina wuu bilaaban rabaa. Tigray way leeshiisay, Amxaarna wadahadala u socday. Sidee marka noqon kartaa xaaladda muddooyinka soo socda? Dadku way isweydiinayaan, sababtoo ah Eritrea waxaa ka go-an in hadda Etoobiya dhagaha loo laabo. Haddii hadhow Etoobiya ay gaarto waqti kale, wejiyo kale ay yeelan kartaa, way dagaalami kartaa, wax kale ay samayn kartaa. Laakiin waa in hadda lala dagaalamo oo la tusaa in Eritrea baddeeda aan la tegi karin. Masar iyo Eritrea kulmo waxay ku heshiiyeen in si toos ah loo dhabarjabiyo dowladda Etoobiya, badda cas inay tagtana loo diido, si aysan ugu soo saqajaamin mar dambe inay badda cas soo haweysato. In hadda la tusiyo hub, saanad military, taageero dhaqaalo, intaba waa la siinayaa dowladda markaas Eritrea. Waxaana siinayo Masar, Sacuudiga iyo Qatar oo iyagu diidan in marnaba lugta ay soo dhigaan badda cas. Badda cas maxaa loogu diidan yahay Etoobiya? Badba ma laha. Maxay doonaysaa marka? Inay wadamada reer galbeed kala shaqeyso in sida loo burburi lahaa Xuutiyiinta Yeman, kadibna loogu sii gudbi lahaa meelaha kale. Marka badda cas hadii laisku fidiyo, wadamadaas oo dhan way saameynaysaa. Qorshe marka waxaa jira looga hortagayo oo qolo walba ay leedahay yaysan imaanin nimankaas. Waa in laga hortagaa. Wadamada Khaliijka o dhanaa dareensan, Kacbada weerarayaan, waxyaaba kale damacsan yihiin, burburay markaas oo la rabaan, maxaa la yidhaha, wadamada Khaliijka iyo xiriirka dhexe Africa inay jaraan ay rabaan. Howlo waaweyn aa soo socda. Marka howlahaas waaweyn ayaa lagu fashilinayaa, maxaa la yidhahdaa, dagaalka ama qorshaha ay Etoobiya wadato. Eritrean waxay wacad ku martay inay tegi doonto iyadoo Addis Ababa oo markaas ay ka arrimi doonto halkii markaas Etoobiya ka tegi lahayd badda cas. Jab weyn, fashil weyn iyo ceeb weyn halkaas kasoo food saaray sidaan aniga isleeyahay. Marka waxaa Abiy Axmed oo hadda haysato culeys ka saaran dhanka, maxaa la yidhahdaa, wadamadaasi Carabta iyo markaasi Eritrea la isku daray. Si kasta ay noqotaba, waa arki doona meesha wax ku dambeyso, hanjabaadaha la isku diray, ciidamada lasoo daabulayo iyo dagaalka meesha ka bixi doono. Waan soo gudbi doonaa, walow dadka qaar ay leeyihin dagaalka inuu bilaabanayo waa shaki la-aan. Sida SSC iyo Somaliland isku gaadgaadayaan ayay Eritrea iyo Itoobiyana isku gaadgaadayaan, dagaalkoodana waqti kastoo dhici karaa. Waan ka tegaynaa, waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tijaabinayaa wixii ku fashila Muuse Bixi oo ahaa dagaal in lagu qaado SSC Khaatumo ama la dhibaateeyo. Waxaa ku fashilma Muuse Bixi oo xilkiisa ugu dambeyntii ku waayay. Hadda wuxuu doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu waddadii qaldaneed ee uu sameeyey Muuse Bixi ee dagaalka ahayd in maanta isna sameeyo, si markaasi dhibaato loo gaarsiiyo dadka reer SSC Khaatumo. SSC na waxay leeyihiin dhibaatana ma gaarsiin karaan, anagoo dagaalna diyaar u nahay, faraha laga qaado, wadooyinka loo furo, waxay rabaan ha sameeyaan, dagaalan diyaar u nahay. Halkan waxaa kaga baxay marka dagaal kale inuu halkaas kasoo socdo. Dabaabaadka iyo saanada military iyo hubka labada dhinac ay soo jeedayaan mid sahlan ma ah. SSC saanad military lasoo degtay, Somaliland waa lasoo degtay, inta meel walba hubaa lagala soo degay, taangiyaa laisku soo jiidayaa, xaaladdu ma sahlan. Marka waxay leeyihiin taangiyada lasoo wado annagaa kor ka fuuli doona, iska dhaaf kuwa Somaliland soo jiidayso, annagoo dul saaran, wiilasha qalasiinta dul saaran la arki doonaa. Taasi ku hanjabayaan. Ayagana waxay leeyihin maya, annaga markaan marka hore ma nihino, waan soo hubeynay, waana is adkeynay, saasay taagan yihiin. Marka waxaa umalayn kartaa in mar walba la isfarasaaraya, waa dareemi kartaa. Dhankaas dagaalka socda iyo diyaargarowga SSC Khaatumo ay ku gudbeynaa. Aqoonsiga Somaliland xaguu ku dambeeyey? Waxaa la yidhi Maraykanka wax aqoonsiga Somaliland uma hayo. Maxaysan ugu hin sababtii maalmihi la soo dhaafay la dhahay aqoonsiga Somaliland loo haya, waxaas waxba kama jiraan la yidhi. Maraykanka hadda kore Eritrea saldhig kulahaan jiray, uu ka guuray Jabuuti, marka dambe uu guuray Jabuuti, saldhig ka samaystay, halkaasuu muddo degan yahay. Hadda waxaa lagu leeyahay koonfurta Soomaaliya ayuu saldhig u ah, oo hadda koonfurtana wuu degan yahay, maxaa la yidhahdaa, Jabuutina wuu degan yahay. Sabab hadda u degda Berbere ma jirto, sababto wuxuuna ugu degayninba uma baahnaba. Haddii degad ay noqoto, goob ammaan oo haystaa oo Jabuuti oo wax dhibaata uusan ku qabin, qof soo weeraraysa aysan jirin. Haddii Baabalmandab u baahdan, halkaas ka weeraraya. Maxaa marka Jabuuti iyo Berbero isku dhow haddana meel kale saldhig kale looga siinayo? Waa maya. Bariga Africa Boosasoo ka haystaa, midna waa mid koonfurta Soomaaliya, midna waa mid, maxaa la yihahdaa, hadda uu ka joogo, maxaa la yihahdaa, dekada markaasi Dooraale iyo aagaas. Marka waxaa lagu leeyahay Maraykanka waxba uma baahnaba oo dekada iyo meel kontaroole iyo saldhigyo iyo Bariga Africa uma baahna, sababta labada saldhigaa ku filanba, wadamo kale fara badan oo degan yahay oo Africa. Sidaa daraaddeed aqoonsiga iyo waxa la sheegaya waxba kama jiraan, maba loo haayaba, looma haayaba Somaliland aqoonsi, wax u haaya xataa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay 1945-ta ilaa hadda saddex wadan, afar wadan bisaa la aqoonsado.
Waa Kosovo, South Sudan, Eritrea iyo East Timor, oo weliba ayada xataa 50-50 iska ah. Kosovo naftigeeda dhibaatadeeda xataa 100% dhibaato badan ay soo martay. Afartan maxaa la yidhaha 1945 ilaa hadda afartaas wana dhibaato maxaa la yidhaha lagu aqoonsaday. Afarta wadanna dee waxay ka imaatay dadkii lahaa iyo deegaanadooda. Fiir South Sudan oo kaleeto, Sudan ay ka imaatay. Eritrea oo kaleeto waa go'day, laakiin waa la kari waayey oo dagaal la galay, way socon weyse. Marka haddii ay kula tahay intaasoo sano haddii afar wadan keliya la aqoonsaday, maxay noqon kartaa? Hadda in la aqoonsado waddan kale oo shanaad maxay qaadan kartaa? 50 sano ay qaadan kartaa ama 60 sanaad kadib. Marka wax dhow ma ah, howsha howl diyaarsan ma ah. La aqoonsan maayo Somaliland, meeshaasna maba taalaba. Maraykanka marka inuu aqoonsado Somaliland rajiya laga qabo. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jiidda hore dagaalka ayuu ku laabanaya, waxaana hadda magaalada Muqdisho ka baxay ciidanka madaxtooyada oo amniga madaxweynaha la wareegi doono, maadaama halkaas ay degi doonaan. Awal madaxweynaha ciidankiisa madaxtooyada maysan bixinin, laakiin hadda waxay u baxayaan madaxweynaha meesha degi doono. Ilaaladiisa khaaska waxaa la geyn doonaa Cadale, waana saldhigga markaas madaxweynaha Soomaaliya laga duulo oo markaas qorsheynayo. Dad fara badan waxay leeyihiin, war madaxweynaha keliya socdee, aawo dadka kale? Midowga Afrika iyo wadamada Carabta iyo reer galbeedka dhammaan waxay leeyihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud geesinimadiisa oo geesinimo way dhaafto, qaabka wax sameynayo madaxweyne sameyn kara ma jiro. Ra'iisul wasaarihi wuu ka baqaya inuu jiidaha hore tago, xaaladdu ma sahlan sida wax u jiraan. Marka Xasan Sheekh karti iyo awood Ilaaha u dhaliyey, geesinimona Ilaah u dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay markii uu maraya meesha waxaa la yidhahdaa Muqdisho ka baxay oo qarax ka hor la eeganayo, qaraxi markuu dhacay isagoo arkay meesha qarax ka dhaco sii maraa lagu leeyahay, markaasoo sii safray. Marka kalsooni intaas la eg waxaa waaye madaxweyne Afrikaan oo samayn kara ma jira leeyahay. Odaga waa adag yahay, waxyaabo kale ha lagu eedeeyo, corruption iyo howlo kale ha lagu haysta, laakiin odaga inuu nin adag yahay dagaalkana ay daacad ka tahay way ka muuqataa. Waa arki doonaa. Laakiin Shabeellaha Dhexe dagaalada ka socdo intooda badan hadda duqeyna isu bedeleen oo duqeyn toosa socoto, meelba dhagaha la isku laabaya oo duqeynta la isla galay. Waxaa lagu leeyahay hadda Ceel Buur iyo meelahaas way kasoo guureen, waxay usoo guureen Shabeellaha Dhexe, maadaama halkaas culeys ay soo saareen. Hadda waxaa kaloo sii buux dhaafeen Koonfur Galbeed, maadaama dhankaa lagu soo jebiyey Koonfur Galbeed hadda usoo wareegayaan. Reer Koonfur Galbeed culeys saaran saaka calaa calay bilaabeen, waxay yidhahdeen nimanka anaga noo soo jabeen, culeys weynaan haysto. Marka reer Koonfur Galbeed ayagana waxay leeyihiin diyaar garow aan ku jirnaa si aan nimankaas kaga celina, haddii kale Baydhabo iyo meelo kale halis galayo. Marka diyaar garow kale halkaas ka socdo, iyadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyo xaaladaha isdiidan ee markaas koonfur Soomaaliya ka socdo dhammaan. Halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.